Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland iyo guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland ayaa ka qayb galay munaasabad dadka looga wacyigelinayo cudurka HIV AIDS-ka iyo sidoo kale in la faquuqo dadka la nool xanuunkani. Waryahayaga Asad Siciid Daad ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Munaasabadda ciwaan looga dhigay inaan la takoorin lana faquuqin dadka la nool cudurka HIV AIDS-ka oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Puntland u qaabilsan la tacaalidda iyo ka hortagga cudurka ee PAC, waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, guddoomiyaha golaha wakiilada, xildhibaano, dhakhaatiir, bulshada rayidka ah, hay-adaha caalamiga ee daneeya la tacaalidda cudurkan. Agaasimaha guud ee hay-adda BAC Puntland, Maxamed Cabdiqaadir Burbushi, ayaa sharaxaya caqabadaha jira iyo guulaha la gaaray iyo gobollada ugu saameynta badan cudurkan. Waxaanu intaasi ku daray in yoolkay higsanayaan uu yahay in 2030-ka marka la gaaro cudurkan laga tirtiro Puntland.
Faquuqa iyo dhaleecayntu waxay dab ku shidayaan xaaladda HIV ee Puntland. Si wada jira aan u dhammayno si uu u dhammaado HIV. Maalinta AIDS-ka adduunka waa maalin ummadaha adduunka oo dhan ay u midoobaan sidii loola dagaalami lahaa HIV AIDS. Waa maalin ay ku xasuusanayaan dadkii u dhintay cudurkan. Waa maalin ay muujinayaan oo u muujinayaan dadka la nool cudurkan inay garab taagan yihiin. Sanadkan halkudhig waxaa loogu qaatay "Caafimaadku waa xuquuq sugan". Caafimaadku waa xuquuq sugan marka la leeyahay, micnayaal badan ayuu leeyahay. Waxaa la rabaa caafimaadka in dadkao dhan ay u siman yihiin, inuu yahay caafimaadku mid xushmad leh oo qof walba uu helo. Waxaa la rabaa ayadana in goob walba laga helayo goob caafimaad oo agabkeedu u dhammaystiran yahay. Sanadkan haddii aan la idmo, juhdi badan ayaa la saaray. Waxaa la doonayaa SDG-ga sidii loo gaari lahaa 90 90, waxa la dhaho saddexda 90, saddexda sagaashanaad, oo ah goalkeenna ugu dambeeya oo aan rabno adduunka oo dhan in lagu ciribtiro HIV 2030-ka. Rag ahaa 55, waxaa dumar ahaa 69. 2017-ka oo haddeeraan dhammaan waxaa la baaray 12,015, waxaa laga helay 320, waxaa dumar ah 180, waxaa rag ah 140.
Maxamuud Warsame oo ka mid ah dadka la nool cudurkan ayaa sheegay inay la kulmaan caqabado markii uu cudurkan haleelena shaqadii laga eriyey. Waxaanu intaasi ku daray in 656 carruura oo waalidkood uu haleelay cudurkan ay daryeel u baahan yihiin.
Waxaan rabaa stigmaha lala diriro. Qofka xaquuq buu u leeyahay caafimaad ee stigmada ha la joojiyo. War waxaasina kama saarayso. Waa dadka xanuunka qaba oo laga hadlo, markii laga helo dhafoorada qabsadoo kale la mid tahay. Xanuunkan oohin kuma baxo, dhafoorro la qabsado kuma baxo, hadal maalin laga hadlay kuma baxo, derbi shishadiisoo la istaagay kuma baxo, dadkana waxuma tarayso. Kuwii dhintay inaad xasuusataan oo maalintaan u dhigtaan waxaa ka fiican 656da ilmood oo ay haystaan oo caafimaadka qaba oo waxbarashada u baahan oo heer jaamacadeed leh oo heer sekondary leh oo dhexe leh, ina oo dadkaasi ay yihiin dad moral dilan oo bahdilan oo aan guryo lahayn, inaad caawisaan.
Gudoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland, Axmed Cali Xaashi, ayaa sheegay inaysan mudnayn in dadka cudurka la nool la takooro.
Shaqadii baa loo diidan yahay. Mucaawino la mucaawineeyo waxaa ugu fiican inay dadka la mid noqdaanoo shaqo helaan, nin walba xeeladii uu ku xoogsan jiray sidii ugu xoogsado. Waxaan aada iyo aada u taageerayaa hay-adda BAC oo maantan xafladdan diyaarisay, iyadoo la caddeeyey inay hadda muddo badan iriduhu u xidhnaayeen. Waxaan rajaynayaa inuu halkaa ka socoto, innaguna gacmaha isqabsanno, Ilaahayna barinno, iskuna kalsoonaanno, iskuna tashanno, faquuqa iyo cambaarayntana joojiyo.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey, ayaa waxa uu goobta ka sheegay in qofka aysan mudnayn shaqada in looga eriyo cudur ku dhacay. Waxaanu intaasi ku daray in dowladda Puntland aysan arrintaasi aqbali doonin.
Halkan maanta kaga dhawaaqayaa, cid kastaba ha ahaatee, qof dowlad u shaqeeya oo xanuunsaday, xanuunku noocu doonaba ha ahaadee, haddii la eryado aniga berri ii kaale, haddii Ilaahay ogolaado. Malaa Maxamuud Warsame bahalkan maalinba maalinta u dambaysa waa la sii baranayaa, waxa uu yahay waa la sii baranaya.
Xilligii saska la qaaday yuunbay mididu ku raacday, laakiin insha Allah shaqadaadi wixii berrita laga bilaabo waa sideedii, waad helaysaa haddii aan la ogolaado. Waxaan leeyahay min fadlakum, jaamacadaha iyo iskuullada iyo dhakhatarada iyo meel kasta oo yani bulshada u badan tahayba in laisbaro. Inteenan hadda fadhidaa, haddii qof waliba 10 qof uu baraarujiyo, waxay la tahay xal baynu helaynaa.
Asad Siciidaad, Puntland TV, Garowe.